Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal aad barnaamijkeenna subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qiimaha ay leedahay sadaqadu iyo qodob ka hadlaya sida ugu wanaagsan ee aad isaga dayn karto khajilaadda. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xubintii taxana ahayd ee aynu ku falanqayn jirnay, ku lafaguri jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeenna subaxnimona waxaad ku maqli doontaan.
Habboonee naftaydan digsi baad ku noqoto adaayidhaaye, haddaad diiddo hadalkayga habeen waxan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya.
Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa sida ugu wanaagsan ee uu qofku khajilaadda uga gudbi lahaa amaba uu isaga dayn lahaa una dhisi lahaa kalsoonida uu naftiisa ku qabo si uu kasbado bulshada ku xeeran, isla markaasina u noqdo qof tixgelin iyo mudnaan ku dhex leh bulshada uu la nool yahay. Qodobadan soo socda ayaynu ku eegi doonaa dhegaystayaal siyaabaha ugu fudud ee aad kaga gudbi karto khajilaadda. Noqo faduuli. Haddii aad og tahay inaad tahay qof khajilaad badan, waxaad ku dadaashaa inaad faduuli noqoto oo aad isku daydo inaad ogaato ama faahfaahin aad u raadiso wax kasta oo aad isleedahay waxa uu furow noqon karaa inaad wax ka ogaato dunida kugu xiiran. Inaad mar kasta xog iyo sharaxaad raadisaa waxay xoojinaysaa aqoontaada guud, waxaanay kor u qaadaysaa awoodda aad u leedahay inaad bulshada dhex gasho. Ha ka waaban ama ha ka baqan in aad dadka kugu cusub la sheekaysato. Markaaad joogto goobaha ay bulshadu isugu timaado, ha ka baqanin inaad la sheekaysato dadka goobta jooga, xitaa haddii ay yihiin dad markaasi isugu kiin horrayso. Ku dadaal inaad isbarataan, waxoogaa sheeko guud ahna isdhaafsataan. Sidoo kalena naftaada ku tababar inay ka hadli karto kulamada iyo goobaha la isugu yimaado, xitaa mararka qaarkood adiga oo aan hore ugu soo diyaargaroobin. Raadi xogta mawduucyo xiise leh si aad u hesho wax xiise leh oo aad dadka la wadaagto. In qofka aad iminka uun isbarataan aad la sheekaysataa ceeb iyo culays midna ma aha, laakiin waxaa fool xun in mawduuca aad la wadaagaysaa noqdo mid aan xiiso lahayn, taasi oo kaa bixinaysaa inaad tahay ruux ka hooseeya mustawaha ama meeqaamka aad doonayso in bulshadu ay kugu aragto. Haddii aad khajilaad isku og tahay, ku dadaal inaad akhrido, daawato, dhegaysato wararka iyo macluumaadka ka hadlaya arrimaha markaasi taagan iyo mawduuca muhiimka ah ee bulshada ku dhex wareegaya. Taasi waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho arrin xiise leh iyo xog muhiim ah oo aad qofka la wadaagto. Waxa aanay yaraynaysaa khajilaadda aad ka qabto la xidhiidhka bulshada. Isxakamee. Naftaada ku tababar inay isxakamayn karto mar kasta oo aad cid la hadlayso. Markaad la hadlayso ama aad la doodayso cid aad isku cusub tihiin, iska jir sakatiga, diidmada, isku dhexyaaca ama isku dhexdaadashada. Naftaada u sheeg xaqiiqada in aanu jirin farqi dhinaca bini'aadnimada ah oo idin dhexeeya adiga iyo qofkaad la doodayso ama bulshadayd ku xeeran, sidaada oo kalena ay ceeb iyo cisiba leeyihiin. Sidaa awgeedna naftaada ku kalsoonow inta aad ku socoto jidka saxanna, cidna ha ka baqanin. Dhis xirfadaada iyo aqoontaada. Aqoontaada, xirfadaada Hiwaayadaada iyo howlaha aad ka shaqayso oo aad dhistaa waxay nafta ku beeraan kalsooni dheeraad ah. Sidoo kalena howlahaaga bulsho waxay kaa caawinayaan inaad ka gudubto teedka ama xuduudka adiga iyo dadka kale idin dhexeeya. Ceebaha aad isku og tahay dabool. Haddii ay jirto arrin la xidhiidha dabeecadaada, muuqaalkaaga guud ama arrin kale oo ay dadka kugu dhibsan karaan ama aad adigu aaminsan tahay in khajilaadda ay kugu tahay, xataa haddii aanay kugu ahayn, waxa aad ku dadaashaa inaad ka takhalusto amaba aad meesha ka saarto. Kalgacayl muuji. Ku dadaal in bulshada aad kula macaamisho kalgacayl iyo soo dhoweyn, mar kastana tusto inaad xasiloon tahay oo aanu culays kale oo nafsi ay kugu furnayn. Taasi waxay fududaynaysaa inaanay dadka kugu cusubi faham qaldan kaa qaadanin, sida inaad kibir badan tahay. Waxaanay kugu soo dhoweynaysaa bulshada kugu xiiran. Taasina waa daawo khajilaada kaa masixi karta amaba meesha ka saari karta. Qodobka ugu dambeeyaana waxa uu yahay naftaada kalsooni ku qab. Niyasamaanta iyo rajada oo la wanaajiya waxa ay ka mid yihiin arrimaha qofka ku beera kalsoonida nafta. Markasta xusuusno inaad tahay qof dadka kale waxyaabo badan la wadaaga, waxyaabo badanna kaga xun, waxyaabo badanna kaga wanaagsan qof leh waxyaabo wanaagsan oo cid kale aanay la wadaagin, waayo qof kasta waa sidaasi. Haddii aad naftaada runtaasi u sheegtana, waxaa xoogaysanaya kalsoonida aad ku qabto naftaada. Intaasi aynu kusoo dhaafno, dhegaystayaal, qodobkaasi aynu kaga hadlaynay sida ugu fiican ee aad khajilaada isaga dayn kartee. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena subaxnimaha soo qabtee waxaynu ku eegi doonaa qiimaha ay leedahay sadaqadu. Xubintaas waxay noo soo jeedinaysaa Samiiro Gelin.
Sidaynu wada ognahay, faa'iidooyin fara badan ayay leedahay bixinta sadaqadu. Faa'iidooyinka ay leedahay sadaqadu aad bay u badan yihiin, waxaana ka mid a in la helo nimcada Alleh iyo dembi dhaafka, in la daahiriyo maalka, u gargaaridda dadka baahan iyo in la yeesho dabeecad deeqsinimo iyo weliba naxariis. Dhegaystayaal, waxaynu baran doonaa yaa u qalmaa in la siiyo sadaqada. Sadaqada waxaa la siin karaa qof kasta oo baahan, oo ay ku jiraan masaakiinta saboolka ah, agoonta, carmalka iyo kuwa safarka ah. Sidoo kale waxaan ka maqnayn ehelkaaga. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa in loo sadaqeeyo dadka dhintay. Waxaa kale oo sadaqada la siiyaa ardayda si ay ugu bartaan aqoon iyo weliba dadka ka shaqeeya fidinta cilmiga Islaamka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxay tahay sababta ay sadaqadu muhiim ugu tahay Islaamka? Sadaqadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah caqiidada Islaamka, maadaama oo loo arko cibaado iyo in lagu kasbado nimcada iyo dembi dhaafka Alleh. Sidoo kale waa hab lagu caawiyo dadka baahan oo lagu nadiifiyo maalkiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Sadaqadu ma dhimayso maalka, qofna ma cafiyo qof kale inuu Alla u kordhiyo cisadiisa mooyaane. Ma jirto qof naftiisa uu u khushuuco Alla dartii oo aan ahayn in Alla darajadiisa uu kordhiyo mooyaane." Haddaba sadaqada ma la siin karaa dadka aan muslimiinta ahayn? Jawaabtu waa haa. Sadaqada waxaa la siin karaa dadka aan muslimka ahayn, gaar ahaan kuwa baahan. Su'aal kale ayaa halkaa ku jirta oo ah: sadaqada ma lagu bixin karaa si tabarucaad ah ama caawinta dadka kale? Jawaabtu waa haa. Sadaqada waxaa lagu bixin karaa qaab iskaa wax u qabso ah ama u gargaaridda dadka kale, waase haddii la rabo in la doono raalli ahaanshaha Alleh ee aan dano gaar ah laga lahayn.
Weli dhegaystayaal, waxaynu hadba dhinaca ka eegaynaa qodobada barnaamijkeena subaxnimo aad ku hayee. Markana waxaynu eegi doonaa xubintii taxana ahayd ee aan idku bari jirnay, idinkuna sharaxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaynu soo qaadan doonaa qodobka 46aad. Waxaa inoo soo jeedinayaa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Waxaanu ku baran doonaa barnaamijkan aynu gudagelayno qodobka 46aad oo ka waramaya Kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Barnaamijkii kan kasoo horreeyey baynu kusoo baranay fadhiyada golaha wakiilada, laakiin kan kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ayaynu ku baran doonaa. Afar farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan 46aad ayaa markaasi uu garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi inoo faahfaahin doonaa iyo guud ahaanba qodobkan waxyaabaha muhiimka ah ee uu ka hadlayo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay, weliye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Waxaynu soo qaadanay waktigii kan ka horeeyey, waxaynu ku soo qaadanay fadhiyada. Kanna waxaynu kaga hadlaynaa kal fadhiyada. Sidaynu hore u sheegnay, kal fadhi waa muddo xidhiidhsan oo ajanda leh oo golahu shaqadiisa si joogta uu qabto. Wuxuu yihi sanadkii waxaa golahu yeelanayaa saddex kal fadhi oo caadi ah. Sanadkiiba saddex kal fadhi ayuu yeelanayaa. Saddexdaa kal fadhi wuxuu yihi marka uu qaadanayo oo muddo 28 toddobaada, isugeynteedu waa inaanay ka yaraan 28 toddobaad. 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Labadii kala fadhi waxaa u dhaxayn kara ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Yani sanadkii waa 54, saan filayo, toddobaad, waa kala badh 28-ku ayay ku dhow yihiin. Inta fasaxayna waxay noqonaysaa labadii kala fadhi waxaa u dhexaynaya 4 toddobaad. Labada markay 4 toddobaad udhexayso, labada kalena 4 toddobaad udhexayso, waxay noqonayaan 8 toddobaad ama 16 toddobaad, ama 16 toddobaad bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan waa faahfaahinteeda waxaa loo daayey xeer hoosaadka. Kalfadhiga aan caadiga ahayn haddaba intaa waxaa ku jiri kara kalfadhiga aan caadi ahayn. Muddadaa dhexdeeda waxaa la qaban karaa kalfadhiyo aan caadi ahayn oo howl gaara loogu talagalay in lagu qabto, waxaana loogu talagelay in lagu buuxiyo muddada dhiman. Iminka isbuuxin maayaan muddada fasaxa iyo kalfadhiyada saddexa kalfadhi oo la yidhi 28 toddobaad waa inaanay ka yaraan. Fadhi kastaa wuu ka badnaan karaa. Muddadana waxaa la yidhi 4 toddobaad ama 8 toddobaad, waa ugu badnaana 8 toddobaad, ugu yaraana 4 toddobaad waa inuu dhexeeya. Marka ugu badnaan maxay noqonaysaa? Labadii kalfadhi waxaa u dhexaynaya 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad, labada kalena 8 toddobaad, 16 iyo 8 24. Waa ugu badnaan markay tahay. Marka waa ku dhowaanaysaa sanadkii. Laakiin markay afarta tahay waxay noqonaysaa 12 toddobaad. Muddadaa hadhay waxaa loogu talagalay in lagu qabto shirar aan caadi ahayn, kala fadhiyaan caadi ahayn. Waxaa codsan karaa kala fadhiyada, wuxuu ka qabsoomi karaa kala fadhiyadaan caadiga ahayn ee golaha wakiiladu waxa uu qabsan karaa, waxaa codsan karaa, qabsoomi karaa marka uu codsado codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha hal teedh xubnaha, saddex meelood marka loo qaybiyo meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ku codsada. Waxaasaa loo baahan yahay in la qabto. Yaan laysku qaldin, waa laysku qaldi karaaye kal fadhi iyo fadhi. Fadhi aan caadi ahayn isagoo fasax ku jira golaha laisugu yeeri karaa. Macnaheedu maaha in kaas kal fadhi la yidhaahdo. Kal fadhi waxaa la yidhahdaa muddo cayiman oo golaha wakiiladu shaqo qabanayo, oo shaqadii uu ajando leeyahay, ajandihii ansixinayo, shaqadiina si joogtaa u imanayo. Kaasaa kal fadhi la yidhahdaa. Markaa madaxweynaha odhan kara waa hawl baynu leenahay, hawshaasaa jirta, xeerarkaa degdegaa baa la doonayaa, xeerarkaasaa loo baahan yahay, golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo ay hawshaa qabsadaan. Dabeetana ajanda la ansixinayaa, hawshaa ay ansixinayaan muddo cayiman oo laga doodayo. Golaha oo wakiilada oo ku jira fasax ayaa loo baahday miisaaniyadda in la miisaaniyadda waa laga doodayaa, dee way yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa inaanay buuxa noqon, ay noqoto fadhiyo cayiman. Waxaa isugu yeeri karaa codsi ka yimaada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeera iyo saddex meelood meel. Kalfadhiga ugu horeeya waxaa golaha wakiilada ku ansixinaya xeer hoosaadka. Gole kastaa marka uu yimaado kalfadhiga ugu horeeya, waxaynu ku soo aragnay qodobkii 44aad fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Iminkana waxaa laynoo ka waramayaa oo muhiimad gaara la siiyey kalfadhiga ugu horeeya golaha wakiilada. Xeer hoosaadkiisu ku ansixinaya, wuxuuna ku dhisayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Xeer hoosaadkaa lagu sheegayaa guddi hoosaadyada uu u baahan yahay, inta uu u baahan yahay iyo guddi hoosaadyada la dhisayo. Laakiin fadhiga kalfadhiga ugu horeeya ayuu ku ansixinaya xeer hoosaadkiisa iyo guddi hoosaadyadiisa. Faqradda afraad waxaa lagu sheegay, sidaynu ku soo aragnay qodobkii 37aad, 38aad, fadhiyada wadajirka ee labada gol isugu yimaadaan waxaa ka mid ah khudbadda ama warbixinta uu ka jeediyo madaxweynuhu Fadhiga ugu horeeya ee labada gole. Marka halkan waxaa lagu yidhi khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha fadhiga ugu horeeya sanad walba, fadhiga kalfadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya, kalfadhiga ugu horeeya sanad walba, kalfadhiga ugu horeeya ayaa madaxweynuhu. Kalfadhiga ugu horeeya waxay noqon kartaa maalinta ugu dambeysa marka uu fasaxa sii gelayo, marka uu bilaabo, laakiin fadhi maalin cayiman bay noqon lahayd. Kalfadhiga ugu horeeya sanad walba waxayna ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayuu madaxweynuhu ka warbixinaya. Waxaa la yidhaha warbixinta qaranka ama warbixintii 39 lagu sheegay weeyaan. Kalfadhiga ugu horeeya ayuu madaxweynuhu khudbadiisa ka jeedinaya. Labada golena way isugu imanayaan, labada golena way isugu imanayaan khudbadda. Markaa kalfadhigaa muddadaa qaadanaya, saddexdaa kalfadhi oo qaadanaya 28 toddobaad, midkiiba ugu yaraan muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 7, 8, midkiiba wuxuu qaadanayaa 9, ugu yaraan 9 toddobaad buu qaadanayaa. Sagaalkaa toddobaad gudahooda ayaa oo sanadka ugu horeeya, sanadka kalfadhiga ugu horeeya ayuu madaxweynuhu ka jeedinayaa khudbadiisa warbixinta sanadka la yidhaahdo ama la yidhaahdo khudbadda qaranka, khudbadda qaranka sida uu bixiyey qodobka khudbadda qaranka.
Qodobka 46aad ayaynu ku guda jirnaa oo markaasi ka warramaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Gariga qaraad baanu kaaga mahad celinaa sidaas aad faahfaahinta fara badan iyo sharaxaadda fara badan ee aad ku samaysay qodobkan 46aad iyo farqadihiisa. Haddii aan wax kaa weydiiyo, isagu fadhi aan caadi ahayn muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Fadhiyada caadiga waa saddex baa layidhi. Arrin aan lagu talagelin oo aan qorshaha hore ugu jirin ayaa imanaya, dabeetana waxaa loo qabanaya fadhi aan caadi ahayn oo aan muddadiisii kalfadhiga caadiga ka mid ahayn, kalfadhi oo muddo qaadanaya. Kaa aan caadiga ahayn isagu ma cayina oo 9 toddobaad buu ka yaraan karaa, toddobaad quruu noqon karaa, 2 toddobaad buu noqon karaa, hawo cayiman baa lagu qabanaya muddadaa. Marka waxaa la yidhahdaa fadhi aan caadi ahayn.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan afarinta dastuurka oo aanu kaga hadlaynay qodobka 46aad oo markaasi ka warramayey kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay hirgelisay oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo loogu talagalay sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu wacyigelin lahaa baashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamidan ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Samiro Gelin iyo Maxamed Amiin Cabdiqani oo isku dhaafaya heesta Habboon iyo fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Sida hogosha roobka ama hilac guyooday, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiyaabo haddaa qadacsi loo jiro. Sidaa hogosha roobka ama hilac guyooday, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii tiqiyaabo haddaa qadacsi loo jiro.
Habboonee naftaydan digsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Habboonee naftaydan digsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Hanfi iyo dabaylba isukay hareeyo, sidaa hawtulhamagan habaaqiriida baxay. Haddaan haysto talada, hiboy kama hiisheen, ku hood sheegte haween haygu noqonine. Hanfi iyo dabaylba isukay hareeyo, sidaa hawtulhamagan habaaqiriida baxay. Haddaan haysto talada, hiboy kama hiisheen, ku hood sheegte haween haygu noqonine. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sida taha haybadiyo asluubte. Lahamiyey dartaayo habeen socod kuwaasho, waxaan eega daaba hawada sariite. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sida taha haybadiyo asluubte. Lahamiyey dartaado habeen socod kuwaasho, waxaan eega daaba hawada sariite. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Waxaa hiilay noqon laa halisiyo dhibitaan qabo adooyga hor joogsada. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya.